Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaanu dhalinyaradan maanta halkan isugu nimid. Aad iyo aad baan idin hambalyaynayaa, waan idin soo dhaweynayaa, waa idiin ducaynaynaa, waana ku faraxsanahay inaad timaadeen oo gobollada soo marteen oo ka soo ciyaarteen oo dadkiina barateenna. Aad baan u faraxsanahay. Waxaan aada u hambalyaynayaa waalidka keenay ee carruurta la socday. Markaa waalidka ciyaartooyga ahaa ee dantoodii dhan joojiyey ee carruurtoodii keenay ee soo dhiiriyeyna aad iyo aad baan u hambalyaynaya. Waa mahadsanta. Intaa markaan dhaafo, dhalinyaradan waxaan u sheegayaa wax kasta oo isbeddelo adduunka yimid, nooc kastaba ha noqde, wixii aan scientific research ahayn waxa dhaliyey waa dhalinyaro. Qofku markuu da-da 20-ka ilaa dhowr iyo 30-ka joogo, 40-ka gaarayo, waa marka uu caqligiisuna ugu badan yahay, ugu xoog wen yahay, kalsoonida ugu badanna uu qabo, aanu waxba ka baqanin, wixii ay la tahay inuu hirgeliya uu jecel yahay uu qaado. Libaax socda hadduu kaa hor yimaado oo da-daa tahay, qofka bani aadmigi waa marka uu diyaar garoobaya xataa inay hadday isu yimaadaan inuu iska celin karo. Haddii intaa la dhaafo, caruur da juucjuuc waxbaa yimaado oo dadka waaweyn waxbay eegayaan. Marka lasii weynaada waxba hoos loo helo, laakiin waa marka wax la taro. Da-yarta Somaliland wakti walay joogeenba da-dii joogtay waajibaadka badankoodu mar walba way gudanayeen, mar walba si qaranna way gudanayeen, si qofna way gudanayeen. Idinkuna sidaa maraysaan socdaalkiinuna waa dhalinyaro Somalilandna oo waktigoodii wanaagsanaa jooga oo xilkoodii qof ahaaneed iyo qarannimadiiba gutay. Xilkii qof ahaaneed waa gudateen, waxaa ku dhalateen dal sheeye, waa la dhaqanteen, haddana waxaad ku dadaasheen inaad muujisaan oo tagtaan dalkiinii. Waa xil qofeed oo aad gudateen. Adaa ugu yar, Mister Ayuub, soo ma? Xil weyn baad gudatay maanta oo taariikhi ah. Boqolka kula joogaa, kuwa badanoo qurbaa kula joogaana way kugu daran doonaan oo tallaabo aad leedihiin dhammaantiinba iyo intii dhiirisay. Intaasaan kaga hadhayaa soo dhaweyntiinii.